Waxaa sharaf ii ah in aan maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bisha Sebtembar 2020 si rasmi ah aan ula wareego xilka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa aan mahad gaara u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo igu aaminay mas'uuliyaddan qaran. Mudanayaasha Golaha Shacabka ee kalsoonidooda i siiyey, waxaan uga mahad celinayaa kusimaha ra'iisul wasaaraha, Mudane Mahdi Maxamuud Guuleed, iyo xubnaha golaha wasiirada ee xilka sii haya, howlwadeennada iyo shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, howlahii adkaa ee aad ku wanaagsanaa ay soo qabteen muddadii 3da sano iyo barka ay ahayd ee lasoo dhaafay. Insha Allah, hadduu Allah subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, waxaan soo dhisi doonaa dowlad tayo leh oo dardargelisa howlaha mudnaanta iyo hortabinta u leh dalka, si aan u gaarno guulaha waaweyn ee ina sugayo ee inaga sugayaan shacabka Soomaaliyeed. Si aan wax uga qabto tacadiyada lagula kaco haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed, iyadana mudnaanta koowaad ayaan siinayaa, taasoo muddo badan nagu soo noqnoqotay. Waxaan magacaabi doonaa insha Allah khabiir sharci oo xil weyn iska saara baarista si uu ugala shaqeeyo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka. Waxaan baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uga mahad celinayaa ansixintii iyo meelmarintii heshiiskii siyaasadeed ee hannaanka doorashada ee laysla ogol yahay. Waxaan bogaadin iyo dhiirigelin u dirayaa ciidamada qalabka sida, walaalaheen oo naftooda u horaya amniga dalkeenna. Sidoo kale waxaan iyadana mahad gaara siinayaa ciidamada AMISOM oo qayb ka ah nabadeynta Soomaaliya iyo beesha caalamka oo garab taagan qarankeenna Soomaaliyeed. Ugu dambayntii, ballanteennu waa Soomaaliya oo nabad ah, siyaasad ahaan xasiloon, dimuqraadi ah, leh dhaqaale horumarsan, nabad ku wada nool dariskeeda iyo dunida nabad kula nool. Waadna mahadsantihiin.